Israa'iil ayaa waxay xal rasmi u heli laadahay nidaamyada difaaceeda inay xakameeyaan hubka ka imaanaya dhinaca waddanka Iiraan, gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay si joogto ah ay u soo dirayaan Iiraan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inay ku dhacayaan gudaha Tel Aviv ee Israa'iil. Burbur xooggan ayaana sidoo kale waxay gaareen xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. War qoraal ah oo goordhow ka soo baxay Iiraan ayaana sidoo kale waxaa loogu baaqay Yuhuudda degan dhulka Falastiiniyiinta inay si degdeg ah isaga guuraan, iyagoona sidoo kale tilmaamay in ay jiraan bartilmaameedyo iyo goobo kale oo la duqeyn karo. Daqiiqado ka hor Iiraan ayaa waxa ay si toosa u shaacisay inay si toos ah u beegsatay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xafiisyo kale oo ay leeyihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan Israa'iil. Waxaa sidoo kale warar soo baxayo ay dhinaca kale ay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta Israa'iil ay si toosa ugu dhawaaqeen inay xakameyn la-yihiin weerarada iyo sidoo kale gantaalada ka imaanaya dhinaca wadanka Iiraan, iyagoona sidoo kale shaaciyey in hubka markaasi difaaca ay ka hortagi layihiin arrintani. Iiraan ayaa waxay kordhisay weerarada markaasi ay ka wado qeybo ka mid ah Bariga Dhexe, saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay qaar ka mid ah wadamada Kuwait, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar iyo sidoo kaleeto wadamo kale uu ku yaala Bariga Dhexe ayayna sii kordhisay, iyadoona tani ku tilmaamtay inay tahay mid ay uga hortagayso dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee Bariga Dhexe. Weerarkan oo bilowday maalinimadii Sabtida ahayd ayaana weli waxa uu ka soconayaa qeybo ka mid ah Bariga Dhexe, iyadoona lasoo warinayo in ciidamo ka tirsan dowladda Maraykanka ay ku geeriyoodeen duqeymaha iyo sidoo kale weerarada Iiraan ay ka geysanayso gudaha qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Waxyaabaha kasoo kordha xaaladda Bariga Dhexe wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.